Wafdi uu hogaaminayo maamulka guud ee Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Sacuudiga, Mudane Suldaan Cabduraxmaan Almarshad, oo casuumaad rasmi ah ka helay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, ayaa soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Maamulaha ayaa kulamo muhiima la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kulamadaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha maalgelinta mashaariicda horumarineed ee gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo weheliyo wasiirka tamarta iyo biyaha Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa intii lagu sugnaa qeybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho waxay warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda dalka iyo qorshayaasha kulamada soo socdo ay siiyeen Suldaan Almarshad iyo wafdiga la socday. Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyey maamulaha guud aqbalaadda iyo casuumaadda oo u fidiyey. Sharaf ayay ii tahay in aan magaalada tan Muqdisho ku soo dhoweeyo Suldaan Almarshad iyo kooxda la socoto oo booqasho taariikhi ah noogu yimid. Inta lagu guda jiro imaatinkiisa Soomaaliya, waxa aan wada yeelan doonaa shirar muhiim ah, waxaana isla meel dhigi doonaa fursadaha maalgelinta ee hadda ka jira Soomaaliya si aan sare ugu qaadno dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Sacuudiga waxa uu ka mid yahay hay-adaha sida gaarka ah ula shaqeeyo dowladda, sidoo kalena waxauu qeyb weyn ku lahaa barnaamijkii dib u habeynta dhaqaalaha ee horseeday in dowladda Soomaaliya ay gaarto deyn cafinta dhammaystiran.